Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, quruxda, qiimaha iyo qadrinta intaba iga mudan, meel walba dunida dacalad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo weliba hee cibaado suuban oo aqbalaad leh. Rabbi subxaana watacaala ha idinku waafajiyo iguna joogo meel waliba. Waa miskiintiini, waa hooyadiina Soomaaliyeed. Soo dhawaada idin leeyahay. Part 2, maxaa miisaanka iga dhimi kara anigoo cunayo cunto caafimaad leh? Videoyaashaaniiti horena waa soo sheega, haddana waa sheega. Haddaadan go-aan lahaynin, please qalqal jirkaaga ha gelin, laakiin haddaa go-aan leedahay, waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawaaw. Meeshan ina wax ka faa'iidid moogiye channelkan kuma khasaaraysid. Okay, hadday taa marka ugu horeysa aad soo booqatid Uma Maaida Family, soo dhawaada idin leeyahay. Please channelka subscribe noo saar, gambaleelka on nooga dhigo, videoga like noo saar, noo share garee. Waxaad arkaysid waa baasta qamadi amaan baastadeena caadiga ah. Subaxdii markaa soo kacdid, rootigan aa soo diyaarsanaa heley. Haddaa rabtid qamadigeena caadiga intaa shiidatid ka sameysan kartaa. Subaxdii waa soo kacday, maxaan ku dhahay, koobkaagii sanjabiisha iyo maxaan ku dhahay iyo huruudiisa cabtay iyo jeexaagli biyiis qandacay, almiidaa samaysatay. Quraacdaada, quraacda baarta baarta eeda kusoo gelinaa. Weliba quraacdaada waxaa ka dhiganaysaa kas yar koosta ah, jab yaroo malaay, karooto, kis ansalaato. Ansalaatada, karootada fitamiinaaday ku leedahay, ka dhaafin. Weliba koostada haddaa laasintid, calooshaadana way soconee, fitamiina fara badan noo ku siinaysaa. Taas iga soo tijaabiya, eena meel ku qorta. Maxaa la dhahaye, haddii iscaateen aan galno, yacni cuntadii dhan waa ka harnay, maxaa la cunaa? Cuntadan aaba ujeedaa caafimaadka leh, waxaa ku geynaa cuntada saliidda badan leh. Hadda rootigaad, rootigan, rooti aa cuni jirtay oo bur laga sameeyey, hadda rooti qamadi laga sameeyey aa cunayso oo aada u macaan badan. Maxaan ku dhahay, koostadaada baamiyaha adduunya kugu jiro eedan kaba sii daran. Xilliga qadada lasoo gaaro, abaa bariiskaaga markii cidda kiila aa karinaysid, adaa la sacabka baxso, biyo yar uf ku siiso, qajaarkaaga jarjaro, malaaygaaga oo waxaan ku dhahay saliid been ee lagu dubay, yacni saliid khafiif lagu dubay, mooskaaga, sibirsaantaada, intaasoo jog isku siinay, galaaskaaga casiir aan sokor lahayn. Please, sokorta iyo saliidda haddaa iska dhowrtid, waxaa ku dhahay qalanji dhex dhooban inaa noqonayso. Taas laba shaki ma shaki yuusan kaa gelin. Okay, qadadaada markaa intaa cuntid oo xoogaa aad jawiga aad fahantid, adiga marka aad yacni cusub tahayna wuu ku dhibayaa cuntooyinka qaar aadan cuni jirin, dhadhanaan adduunyo aad u baratay. Cuntooyinka marka intuu jirkaaga kala qabsanayo walaba ku dhibayaa, laakiin samir uu u baahan yahay. Shay walbo adigoona u sabrin meesha rabtid ma gaaraysid. Cashada laguu soo gaaray, cashadaada easy, boorashkaaga iska shiida ama qamadigaaga iska shiida, kasiriis oo kabash iska sameyso. Maxaan ku dhahay, laba xabo ukun, qajaarkaaga, casho kaamil aa haysata. Canjeero ka duban kartaa, canjeero oo qamadiga dubi karta, aada u macaan badanaa ku dheh, kaale iska arag eh. Quraacda waa iga haysiin, yaa qadada waa iga haysiin, cashada waa iga haysiin. Waa kaay, waxaan ku dhahaye, haddii mowqif aa leedahay meeshaaniti wax badanaad ka faa'iideysaa. Channelkan subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo, videoga like-ta noo saar, share-ta ku qabo, commentigaaga quruxda badan, ducadii dhiirgelinta isku jirtana waxaan idin leeyahay idinkaa idinku haleynaya. Cashadayaa laguu soo gaaray. Please, cashada markaa cunaysidna 11-kii ha kuu ahaado, 11 sac camal. Subaxda markaa 4 sac quraacatid, 3 sac meelahaas aa quraacatid, 6 sac aa qadaysid, 9 sac, 10 iyo 10 sac bar adi meelahaas camal, labadaada xaba canjeero qamadi ee kistaada kabashi ukuntaada dhabaa isku siinaysaa. Shaaxaa rabtaa, caleenta shaax ka sameysanaysin waa idin soo gelinayaa. Shaaxo yaraa sameysanaysaa inaa isqandiciisid haddaad rabtid. Habeenkii oo kaleete bini aadan aa tahay, waxaa u baratay 3 saac, 4 saac inaa casheysid baa ayaa ku qabatay oo kale. Timiraa soo qaadanaysaa, afar xabo ama saddex xabo, kis yar zabiib, kis lows, iyo waxaa soo qaadanaysaa laba qaando boorash ah. Adig baaquli yariis yuusan ka badanin waxaa ku casheynaysid. Okay, waayo inta jadwalka aada la qabsanaysid intaana cune, galaaskaaga oo biyo khafiif jiyaasiid lahaa cabe. Waxaan ku dhahayaaba ku gaaraaba qalanjad yaray dhexdhow noqonee. Haddii wiil tahana, wiil yaroo isneel oo maasha Allah noqoneen, baruur calool saarneen oo duud saarneen. Okay, insha Allah guys, waxaan rajeynaya inuu muuqaalka waxtar uu idin leeyahay, inaad ka faa'iideen, inaan wax badan oo badan.
Oo yacni faa-iido idin leh aad yacni aa ka faa-ideen. Haddii exercise idinka caawinayana, exerciseyaal idin soo gelinayo, waa idin soo gelinaya. Isha qeybta commentiga idinkaa iska leh, idinkoo idin furan yahay. Wixii markaas aad u baahan tihiin inaan nii soo geliyo channelka, waa idin soo gelinaya. Abaayooyin badanaa waxay ugu dhaheen, "Abaayo, kareemaad qof wejigiisa uu saliid leeyahay isticmaali karo noosha." Kareemaada badan aan isticmaalnay wejigana nabri wuxuu nagu keenay. Asigana waa idin soo wadaa, laakiin waxtarkiina aan arko, ina kor iwadina aan arko, ina ijeceshiina aan arko. Okay, waan ijeceshay, waa ogahay. Ilaahay idin xafido. Inta noo imaanaysan waxaan leeyahay welcome back. Walaashiina idin jecel, qalbi furan, iniyad saaf ee kusoo dhawaada idin leeyahay. Guys, muuqaalkan maanta intuu ku eg yahay. Part 3 waa idin soo sameynaya. Part 1, part 2 waay kan, part 3 waa idin soo sameynaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Walaal macaan, videogan videoga xiga inta ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay caafimaad iugu fiirsado, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idigu deeqo. Fii amaanillah.